Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah maanta inaynu halkan kusoo gabagabaynay workshopkii ama kulan hawleedkii muddada 4ta casho ee lasoo dhaafay halkan ka socday. Kulan hawleedkaas oo lagu soo bandhigayey daraasadii ama maxaa la yihahdaa cilmi baadhistii lagu sameeyey Central Bank Somaliland ee aynu ku ogaanaynay wixii aynu haysanay iyo wax inaga dhimanba. Waxaa sidoo kale kulan howleedkan aada ku contribute garayseen ama aad ku soo ururiseen aqoontiinnii iyo khibraddiinnii iyo waayo-aragnimadiinnii, inagoo kaashanayna shirkadda KPMG oo sidaan hore u sheegay ah afarta consultant ee dunida ugu waaweyn, inaynu halkan kusoo saarno istaraatiijiyadii muddada dhexe ee aynu Baanka Somaliland iyo guud ahaan sectorka financial sectorka ama sectorka dhaqaalaha dalka aynu ka hogaaminaynay. Runtii agaasimaha guud ayaan la qabaa wixii dardaaran ah iyo wixii mahadnaq ah ee uu halkan ka jeediyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii qiimaha lahayd ee aada uga qayb qaadateen iyo sidii aad wakhtiga u ilaaliseen iyo sidii aad mar walba u soo jeedeen ee uga dhigteen sessionskii iyo maxaa la hahday groupyadii lagu doodayay ee discussionska la isku weydaarsanayay kuwo nool oo runtii aqooni kasoo burqanaysa aad uga dhigteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka guddoonka baanka iyo ka boardkaba iyo dhammaanteenba, inaanay noqon istaraatiijiyadani mid intaynu samayno aynu meel iska dhigno, inaynu maanta laga bilaabo u howlgeli doono sidii Bangiga Somaliland ee dhexe uu u noqon lahaa mid doorkiisii hogaamineed iyo maamul ee suuqyada maaliyadda mid guto, inuu noqdo mid ku hubaysan shaqaale aqoon iyo xirfad leh, inuu noqdo mid ku hubaysan siyaasadihii iyo maxaa la hahday shuruucdii lagama maarmaanka u ahayd inuu kasbado ama helo awooddiisii, iyo inuu u saamaxo suuqyada maaliyadda inay kobcaan, fursadna u siiyaan dadka muwaadiniinta ah inay helaan access to finance ama ilo ay ka helaan lacagaha ay u baahan yihiin si ay u maalgeliyaan ganacsiyadooda, iyo inaynu ku hubayno baanka tiknolojiyadda ugu dambeysa ee adduunku isticmaalo ee waayadan dambe inugu soo biiraysa, inaynu isagana ku hubayno ayaynu ballan qaadaynaa. Waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa aynu uga diyaargaroobi doonaa maanta laga bilaabo in wadadaa dheer ee inoo bilaabantay sidii aynu ugu qalab qaadan lahayn aynu samayno, innaga oo kaashanayna aqoonteenna iyo maxaa la yahdaa resourceka yar aynu haysano iyo wixii international support oo runtii aanu dadaal weyn ka gelinay sidii aynu u heli lahayn dad ina support ama farsamo ahaan inagu caawiya ama dhaqaale ahaan inagu caawiya. Taana waxa weeye shaqo wanaagsan baynu ka qabanay, waanay sii kordhin doonaa. Dad badan oo u helan inay ina caawiyaan baa jira. Waxaynu ku dadaali doonaa shaqaalaha aqoontooda inaynu dhisno, gudaha iyo dibaddaba inaynu ku dhisno, oo aynu u raadino meelo ay ku soo tababartaan oo maxaa la yahday knowledge sharing ay kusoo sameeyaan, ama waxa la yahdaa secondment institutionska caalamiga ah ee dalalka aynu saaxiibada nahay inaanu ku xidhno oo ay wax ka soo bartaan, khibradda ay ka soo bartaanna ay baanka kula soo noqdaan. Taas baanu insha Allah ku dadaali doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa mashaariicda aynu bilownay iminka inoo socda oo strategigeennana lafdhabar u noqon doona sidii aynu uga dhabayn lahayn inaynu u guntanno. Meel wanaagsan baynu iminka maraynaa. Arrintaana waxa weeyaan marka aynu gebagabayno ee ka farxalanno uun baynu bulshadeenna dee waxaynu qabanay runtii aynu soo bandhigi doonaa. Waxaan mar kale isagana u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta shaqadan adag ee aynu qaranka u hayno, culaysyada dhaqaale ee jira iyo waajibaadka ina saaran ee complexka ah ee baaxadda leh ee wax badan oo runtii inaga dayacmay ay jiraan, sidii aynu u qaban lahayn ee aynu maxaa lahada ugu dhiiladhaansan lahayn, mar kastayna barbar taagan, inala fahamsan, inagu dhiirigeliya, Aynu aragtidiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqeyno. Isagana aad baan ugu mahadnaqanaa, aad baad u mahadsantay baan leenahay, madaxweyne. Marka waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Maanta shaqadii inoo bilaabantay, wixii hore oo dhan diyaar garow baynu ku jirnay. Dee aynu u diyaar garowno sidaynu hawshaa baaxadda leh ee maskaxdiina kasoo, maxaa la yihahdaa, aad ka soo miirteen istaraatiijiyadda iyo qorshahaas ka turjumaysa meesha aynu joogno iyo halkaynu higsanayno inaynu gaadhno, dee sidaynu u fulin lahayn mas-uuliyadda culus ee muwaadiniinteenna iyo dalkeenu inaga suganaya aynu u xambaari lahayn. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.